Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada oo sheegay in askarigii lagu hela amar diiddo ciidan cadaaladda la horgeyn doono. Xiisad dagaal oo caawa ka taagan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraanka gadaal markii halkaas dagaal khasaare dhaliyo maanta uu ku dhex maray ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in eliinada hadda kusoo wajahan dalka ay ka khatar badan tahay midii dalka horey ugu dhufatay sagaashameeyadii. Nisa oo la sheegay in degmada Luuq ee gobolka Gedo ay ku qabatay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa ururinta lacagaha. Golaha wakiilada Somaliland oo maanta meel mariyay in wax kabedel lagu sameeyo qoondada miisaaniyadeed ee uu helo gobolka Awdal. Baaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon tiro dad ah oo ku geeriyooday goob macdanta laga qodo ku taalla dalka Zimbabwe.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Sabti, Axad ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad 2023. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeena ugu door karoona. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diray waryaheena Siciid.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cabdi Naasir ayaa leh. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku bilownay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu digniin u diray ciidamada xoogga dalka, isagoo sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in ay iska ilaaliyaan amardiido. Askarigii amardiido sameeya waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, hay'adaha cadaaladana ay waajibaadkooda ka gudan doonaan. Axmed Maxamed Ibraahim war soo saareyna caawa ayaa la diyaara.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo maanta ciidamada Gorgor kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in cadaaladda la horgeyn doono askari waliba oo diida amarka taliyihiisa, islamarkaana sameeya sifaalooyin ka baxsan shuruucda ciidanka u degan. Intaas wuxuu ku diray hadalkiisa gudoomiye Shuute in maxkamadda ciidamada qalabka sida dhowr jeer la horgeeyey askar falal dembi ka gashay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, islamarkaana ay jireen ciidamo sameeyey falal ka baxsan anshaxa, kuwaasoo iyagana dhankooda maxkamadda kasoo muuqday. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in askari weliba ee furmaha dagaalka jooga loogu baahan yahay in uu sameeyo waajibaadka kaga aadan dalkiisa iyo badbaadinta shacabkiisa.
Waxyaabaha aasaasiga u ah hawsha aad idinka haysaan, waxyaabahaasi oo ay ugu horeeyaan daacadnimada iyo ilaalinta anshaxa shaqada inaa ilaalisaan. Waxaa jiro dembiyo uu qorayo xeerka ciidanku oo la yidhaahdo dembiyada lidka ku ah shaqada ciidanka, anshaxa iyo shaqada ciidanka, dembiyada lidka ku ah la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah dembiga amar diido, qofka inuu amar ka diido taliyihiisa. Dembiga shoobara, inuu shoobara kiciyo asaga amba shoobara la kicinayo oo qayb ka ahaadaa ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a amar guud ee la soo saaray inuu u hoggaansan waayo qofkaa ka mid a. Waxaa ka mid ah hubka, mas'uuliyadda laga saaray hubka inuu ilaali waayaa ka mid a. Waxaa ka mid a hubka inuu si xun u isticmaalo, si qaldan u isticmaalo, ugu hooseyso inuu amar asagu haysan xabad iska ridaha ka mid a. Dembiyadaasoo dhan ka sakow in ay yihiin kuwo lid ku ah tayada iyo hanaanka ciidanka inay yihiin, waxaa haddana ka dhalanayo shakhsiga sameeya oo qaadanaya ciqaab uu qoraayo xeerku. Saas darteed marka hore waxaan rabaa Gorgortii sare oo uu ku gebiyey askariga inay ka digtoonaato oo iska ilaaliso dembiyada noocaas ah. Waxaan maalmaha soo socda si daba jooga xerooyinka ugu joogi doonaan xeeraaliyaha. Ayaama hore, ayaamahan dhan waxaa jooga xeeraaliya su'aalada ka weydiinayo, annagana sidaasoo kale oo soo noqon doonaa. Waxaan rabnaa inaan saxno diyaargarowga loogu jiro howlgallada cadowga lagu safeynayo.
Oo aan ka saarno kuwa akhlaaqda xun, kuwa la toosi karana aan toosino, kuwa maxaa la yidhaahdaa aan toosaynina aan ciidanka ka saarnaan rabnaa. Ciidankan waxaa ku hari doono oo u hari doono iyo ciidanka Soomaalida o dhan waxaa u hari doono kan akhlaaqda fiican oo aadaabta badan oo ilaalinayo dalka iyo diinta ilaalinayo.
Geesta kale, gudoomiye Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidamada inay ka feejignaadaan dhagarta dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana askarta ay ku hagaan sidii layskaga difaaci lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dadka waxa macnaha ugu fadhidin dalka ma ogdiin. Waxaa laga yaabaa askari iyo qof kaloo sargaal ah inaa la ficiltantaa laga yaabaa hadda waxay samaysan ma u baajiso, laakiin qof kasta waxa uu sameeyey waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Taariikhdaasi iyo wanaaggaasi iyo dagaalkaasi halgankaasi aa muddada dheer kusoo jirteen, qalad idinka dhacay mar labaad inaan annagii inta idin lexxiro oo maxkamad leesgeeyo oo kuwaa la dirirayseen oo kusoo tiri tacabeesheen sidooda laydin xukumo, inaad ka digtoonaadaan oo nagu kalifina oo idinka iska ilaalisaana laydinka rabaa, anagana aan nagu kalifina. Aadaan u jecelnaa saraakiisha dadkanagi waaye. Mar kasta oo fursad leeyahay duruufta dalka ka jirto iyo waxaas oo aadan u qiimaynaa, oo dad badan oo shaqeyhaya ma shaqeylayn hadday duruufta dalka jiri lahayn. Haddana waxaa la rabaa duruufta in laga bixi iska taagnayn la rabaa. Waxyaabaha looga bixi karana waxaa ka mid a ciidanka tababarka fiican leh oo idinkoo kale ah, oo maxaa la yidhaahdaa loo taagan yahay subax kasta in cashirna la siiyo, la tababaro, taliyayaasha u taagan yihiin, saaxiibada Soomaaliya leedahay ay caawinayaan inay dalka iyaga lagu baxsadaa la rabaa. Dalka maanta dadku ku baxsan lahay Gorgora kuka ah, inuu idinku baxsada dalkaana la rabaa, oo aad shaqaysaana la rabaa, oo aadan gadaal u cunina ajirkii aad soo samayseen iyo wanaaggii aad soo samayseen aadan gadaal u cunina la rabaa.
Dagaal khasaare geysta ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkan uu dhex maray ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. Waa xiisad dagaal ayaana ka taagan caawa gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in halkaasi maanta ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, kaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka uu yimid ka gadaal markii la dilay qof ka mid ah ciidamada deegaanka, kaasi oo la sheegay inuu ku baxay gacanta ciidanka dowladda halkaasi ku sugnaa. Dilkan ayaa ka dhacay gudaha degmada Maxaas, waxaana intaasi kadib qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Dadka ku nool degmada Maxaas ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid aada u culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Warka ayaa intaa ku daraya in dagaalka dhacay uu dhaliyay khasaare nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeedba, walow aan la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay maadaama ay weli taagan tahay xiisada dagaalka. Ha yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay dhimashada laba ruux oo dhinacyada dagaalamay ay arkeen. Inkastoo uu dagaalku istaagay, haddana waxaa socda dadaallo ay wadaan mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo ay ku joojinayeen xiisada taagan in uusan mar kale dib u qarxin dagaalkaasi. Waxaase weli jira in labada ciidan ay ishor fadhiyaan, mana jirto wax war oo kasoo baxay laamaha ammaanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan taasi oo ku aadan dagaalka dhacay.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in duufaanta Eliinada hadda kusoo wajahan xeebaha bari ee Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay ka khatar badan tahay duufaanadii horey ugu dhuftay dhulka xeebaha bariga Afrika. Axmed Maxamed Ibraahim mar kale.
Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, warbaahinta dowladda la hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in elninada dalka kusoo wajahan ay ka khatar badan tahay midii dalka ku dhufatay 1970kii. Gudoomiye Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in digniinada hadda la jeedinayo ay keentay in dalka uu kusoo wajahan yahay bilowga bisha Oktoobar oo beri dhalanaysa fatahaado iyo roob xoogan, kuwaasoo dadkii dunyada saameynaya. Intaas wuxuu raaciyay hadalkiisa in bulshada Soomaaliyeed looga fadhiyo inay ka fogaadaan goobaha biyo qabadyada, webiyada, harooyinka waaweyn iyo togaga dhaadheer si maalkooda naftooda ay u badbaado.
97kii, 98kii dad baa un ka shaqaynayay, laakiin inta aan ku hayno macluumaadka wuxuu yahay inuu aad oo runtii fatahaad badan ay dhacday, oo dabcan hatee laysu kala gudbi waayey, Afgooye ilaa halkan doon loo kala raacay. Inta aan warka ku hayno iyo macluumaadka aan ku hayno way ka culus tahay ilniinada hadda soo socoto. Hadduusan Ilaahay meel kale nooga duwin oo uusan mid barakaysan nooga dhigin, saan Ilahay kala jeenayna dabcan ka rabna inay la sameeyo, Ilaah la tuugo. Dabcan waxyaaba badan nagu dhacay, dembiyadiina nagu dhacayana Ilaahay noo fududeeyo, laakiin sida aan qiyaasayna waxay tahay way ka culus tahay Wayna ka biyo badan tahay. Marka sidaa darteeda kaliya waxay satana wadaan duufaan ma wadato ilaa hadda, waxay wadataa roob aad u tiro badan oo dabcan duunyo iyo dadba inuu dhibaateeyo laga yaabo. Taasaan runtii aan qiyaasaynaa. Waxaana uga hortegi karnaa waxay tahay annagu roob ma celi karno, Ilaah baa roobka hayo, daadkana Ilaah baa keenayo, laakiin annaga waxaa nagala rabaa kaliya inaan runtii feejignaan samayno, inaan xoolahayna meelaha ay runtii kala baxno, inaan ka baxno naftayna, inaan kala baxno, inaan meelaha togaga ah oo aan ka sikano, inaan webiyada iyo meelaha u dhow oo fatahaadu ay ka imaan karto intay biyaha ka soo da'o buuraha soo qaado iyo biyaha webiga keeno, hadday isugu kaa darmaan qofkaas soo ku badbaado adag. Marka waxaan runtii rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay runtii khatarta la sheegayo oo 95% lagu sheegayo inay dhig u lahaadaan. Midda labaad waxay tahay ummaddan waa ummad runtii dhib badan runtii uu soo wajahay, dhibo badan oo si xiga ay qabteen.
Geysta kale, Maxamuud Macalin Cabdulle oo la weydiiyey sababta mar weliba ay Soomaaliya u saameyso isbeddel weliba dhanka cimilada ku yimaada ayaa ku jawaabay.
Soomaaliya waxay runtii victim u tahay wadamadan waaweyn oo runtii adduunyada kusoo kordhiyey inay warshado waaweyn ku abuuraan, inay hawada wasaqeeyaan. Dhibkaas ay runtii sida uun hadda la qiyaasayo waxyaaba badanna sababay, loo malaynayo mararka qaar inuu heer kulkan oo runtii uu keenay oo hawadii uu wasaqeeyey ayay runtii victim u tahay. Dabcan Geeska Afrika wayna la qabtaa, laakiin Soomaaliya runtii waxa waaye waa aaday uu sii xanuun badanta. Runtii waxaan isku daynaa inaan wadamada runtii oo warshadaha leh inaan kala hadalno oo aan weydiino, maadaama aysan Soomaaliya waxba contribution ku lahayn inay hawada wasaqeeyo, inay iyagu marka ay qaybtii ay Soomaaliya xaqa ugu laheeday oo dhibka ay gaarsiisteen ay wax ka bixiyaan oo ay mataqaansaan ula noolaano. Dabcan arrimahan climate oo marna fatahaad noo keenayo, marna abaar daran noo keenayo, dabcan wax nagu cusub waay, laakiin saan ula noolaano waxaan u baahannahay inaan ku talagalno oon wax u diyaarsan infrastructure. Biyahan haddaa ujeedid waxaa laga yaabaa dhowr bilood ka bacdi inaan biyo la-aan haddana ahaan. Biyahan sidaan u qabsan lahayn, sidaan waxay dabcan waxyaabahaasoo dhan waan kala hadalnaa.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaana hoos yimaada degmada Luuq oo markaa kusoo qabtay nin lagu magacaabo Maxamed Cali Cismaan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa. Ciidamada ayaa qabtay isaga oo wata mooto labalugooley ah xilli uu dadka beeraleyda ku dhaqan degmada Luuq uu ka qaadayay lacago baad ah, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan laamaha ammaanka dalka. Ninka la qabtay ayaa la tilmaamay in dhibaato xoogan uu horey uga geystay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha Gedo, gaar ahaan degmooyinka Luuq iyo Doolow, sida ay goobjoogayaal ay tilmaameen. Laamaha ammaanka ayaa la sheegay in Muqdisho ay u soo wareejin doonaan sargaalka la qabtay si maxkamad loo horgeeyo, waxaana xusid mudan in waa saraakiisha ay shaaca ka qaadeen in Maxamed Cali Cismaan uu dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga biiray deegaanada amaba deegaanka Ufurow ee gobolka Bay. Markana golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta meel mariyey in wax ka bedel lagu sameeyo qoondada miisaaniyadeed ee uu helo gobolka Awdal ee Somaliland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Golaha Wakiilada Somaliland oo ka jawaabaya tabasho ay soo jeedeen qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal ayaa ku baaqay in dib loo eego dastuurka, saami qaybsiga iyo xarumaha codbixinta gobolka. Golaha ayaa cod aqlabiyad ku ansixiyay in dib u eegis lagu sameeyo hannaanka saami qaybsiga ee bulshada, gaar ahaan saamiga ay reer Awdal ay ku leeyihiin kuraasta golaha fulinta iyo garsoorka, iyaga oo madaxweynaha u soo jeediyey in dib u eegis iyo sixidba lagu sameeyo. Golaha ayaa sidoo kale soo jeediyey in dib loo eego tirada goobaha codbixinta ee gobolka Awdal, isla markaana ay guddiga doorashooyinka ay ku kordhiso tirada dhiman si la mid ah sidii gobollada kale lagu kordhiyey. Xogayaha Golaha Wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Saciid Ayaanleh ayaana faahfaahin ka bixiyey ansixinta qodobadii ay soo jeedeen xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal.
In golaha wakiiladu isaga oo gudanaya himilooyinkiisa baarlamaan ee dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafkiisa ja, islamarkaana xaqiijinaya taabagelinta cadaaladda guud ee bulshada, xasiloonida guud ee jamhuuriyadda iyo isu kalsoonaanta iyo iskaashiga shacbiga Somaliland, xoojinayana wax wada lahaanshaha bulsho, uu bilaabo una diyaargaroobo dib u eegis dastuur isagoo loo raacayo Hannaanka ku cad qodobka 126aad ee dastuurka qaranka. Laba, iyadoo oo laga duulayo xaqa uu qodobka 22aad farqadiisa 2 ee dastuurka ugu damaanad qaaday muwaadiniinta xaqa codbixinta, guddiga doorashooyinku qaranku waa inay dib u eegis ku sameeyaan tirada goobaha codbixineed ee gobolka Awdal oo loo kordhiyaa si la mid ah sidii gobollada kale loogu. Saddex, iyadoo laga duulayo waxwada lahaanshaha iyo midnimada shacabka Somaliland, madaxweynaha hadda xilka haya waa Madaxweyne Muuse, waa inuu dib u eegaa saamiga kuraasta ee xukuumadda iyo garsoorka ee gobolka Awdal. Afar, in xukuumaddu si cadaalad ah u qaybiso mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo mashaariicda horumareed ee dunidu Somaliland ku caawiso, iyadoo tixgelin gaar ah siinaysa gobolka Awdal, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Dhinaca kale, xildhibaan Qoodax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay inaysan jiri doonin muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana doorashooyinka xilligii loogu talagalay la qaban doono.
Taa waxaan qodob xeer ku soo faahfaahinay, maadaama ay yihiin gole iyagoo la soo doortay, sida inagoo laynoo soo doortoo kale ah, in haddiiba ay dhacdo in kororsiina yimaado, iyaguna ay lala qiimeeyo, oo marka golayaasha deegaankana haddii sida baarlamankii loo kordhiyo, madaxtooyada iyo iyagana ay loo kororkaasoo kale ay yeeshaan haddiiba ay dhacdo. Annagoo aada ugu faahfaahina xeerka iyo qodobada xeerka, in laga dheeraado kororsiimo dambe oo golayaasha, amba inaga ha ahaato ama deegaanka ha ahaato ama madaxtooyada ha ahaatee, dalkani mar dambe kusoo noqnoqoto.
Dhowaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa codsaday in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka, islamarkaana la saxo hanaanka saami qaybsiga, lana kordhiyo goobaha codbixinta.
Weli waxaad maqlaysaan, saaxiibayaal, warka habeen oo idinkaga imanaya idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Lix qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii uu ku soo dumay god laga qodo macdanta oo ku yaala dalka Zimbabwe. Saraakiisha gargaarka deg dega ah ayaa sheegay in weli in ka badan 30 ruux ay ku go'doonsan yihiin godka gudihiisa oo ku yaala deegaan dhanka galbeed ka xiga caasimadda Haraare. 13 macdan qodayaal ah ayaa ilaa iyo hadda laga soo badbaadiyey godkan. Weli waxaa socdo dadaalo lagu doonayo in lagu gaaro kuwa ku haray godka hoostiisa, welina lama oga waxa sababay burburka godkan. Guud ahaana warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa.